Haddii Maalay Axmed maqnaa oo isaga abti yihiin, annaga laftigeedu baanu nahay beeshii ay wax kala tigsanayeenna. Waxaan halkan ka caddaynaynaa beeshii nabadii madaxweynuhu dhigay inaan horena waajiibnay, iminkana aan waajiibi doono. Ama adag oo aan mahadnaqaasi dhaceen oo jiray waddanka oo Ceergaabo ay soo martay oo Desembar ka mid ahayd oo aan isla ogeyn waddanku siduu ahaa. Alxamdulilah, mahadnaqeedii caawaynu ku sugannahay. Halkan waxaa fariin uga diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland: mudane madaxweyne, Ceergaabo ama gobolka Sanaag maanta waa nabad. Gobollada galbeedka oo maanta shaqaaqooyinkooda halkana baaq looga dirayo, reer Sanaag baaq u dirayaan, oo Desembar waktigiisii Ceergaabo ay xaalad kale ku jirtay, waxaa sababay guddidii nabadgelyada u soo dirtay Ceergaabo oo wasiirku uu hogaaminayey. Sidaa darteed gobolka Sanaag maadaama uu yahay gobol weyn, waxaanu kaa rajeynaynaa inaad wasiirkaa noo buuxiso haruurkaa oo aanu codsigaa maanta reer Sanaag isku soo babaxeen. Ragga maanta jooga gobolka siyaasadda ku jira ama guuldaraynaya xisbiyada ama doonaya xeerkana, waxaan leeyahay waxba yaan xeerkay marin xoolaysiine xaashayna niminkaa istiiqimihi waayaan. Waxa weeye nabadda Ceergaabo waxaa ku suntan magaalo. Haddii Maalay Axmed maqnaa oo isaga abti yihiin, annaga laftigeedu baanu nahay beeshii ay wax kala tigsanayeenna. Waxaan halkan ka caddaynaynaa beeshii nabadii madaxweynuhu dhigay inaan horena waajiibnay, iminkana aan waajiibi doono, inta ka qabyada aan dhamaystiri doono insha Allah.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Magacaygu waa Doctor Isxaaq Abdirisaaq. Waxaan ahay dhakhtar guud oo daaweynta afka iyo ilkaha ah, kana howlgala xarunta Matan Dental Care ee magaalada Burco. Haddaba maanta maxaan idin wadnaa? Maanta waxaan idin wadnaa bishaaro in sidaa hore noogu barateen adeegyo tayadooda la hubiyey, tayadooduna sarreyso, inaan soo kordhinay adeegyo cusub, adeegyadaasoo si dhammaystiran dhakhtarku u fulin doono, hadday noqoto qalabkoodii, hadday noqoto dhakhaatiirtii fulinaysay oo ay bixinayaan dhakhaatiir aqoon wanaagsan u leh iyo khibrad wanaagsan u leh adeegyada ay bixinayaan. Waxaan kaloo idin la wadaagaynaa, sidaa horeba nooga barateen, sanadkii hal mar baanu samayn jirnay qiimo dhimis ama discount uu maganaysa dhakhtarku samayn jiray sanadka halkaa mar oo ahayd bisha Ramadaan oo keliyata, oo aanu ku samayn jirnay dhammaan adeegyada afka iyo ilkaha aanu ku samayn jirnay qiimo dhimis. Hadda waxaanu ku darnay sanad kasta dhammaadkiisa inaanu soo kordhino adeegyo gaara oo ama adeegyadan isnaana waa loogu baahi badan yahay inaanu qiimo dhimis ku sameyno. Way haddaba sanadkan waxaanu qiimo dhimis ku sameynay saddex adeeg oo ka mid ah adeegyada uu dhakhtarku bixiyo. Saddexdaa adeeg oo kale ah adeega ilka xidhista ama inuu naqaano afka ilkaha orthodontic treatment. Adeega labaad waxa weeye waa adeega ilka beerista ama implantiga aanu naqaano, kaasoo uu inoo joogo Doctor Basam oo ah doctor ajaaniba, 20kii sano ugu dambeeyeyna ka shaqaynayey xanuunada ku dhaca afka iyo ilkaha, gaar ahaan fieldkiisa implantologistiga uu ku shaqaynayay. Adeega saddexaad waxa weeye zirconiyada. Saddexda adeeg ayaanu ku sameynay sanadkan dhammaanaya discount ama qiimo dhimis waxaan u naqaano. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkana waa hoyga qurxinta afka iyo ilkaha ee Mataan Dental Care.